Sheekh Shariif 8 bilood wuxuu ka qaatay dowladdii, waxay ka dhinnayd muddaxileedka madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf. Halkaana waxaa loo doortay xukuumaddiisii 2 sano miyaa iyo 3 sano adi ala ay xaal marka laysku dardaro 2 sano ayaa Sheekh Shariif dowladdii uu hogaaminayay ayaa loogu daray. Guddoonkii baarlamaanka iska cayriyeen oo Sheekh Aadan Madoobe ahaa iyo aniga oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo Boqorro ahaa. Waxayna nagu bedesheen Shariif Xasan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad hadda jooga Mudey, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo markaasi Casoowe nin la yihahdo, ma gartay?
Shariifka iyo adiga iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo markaa tiimkiinii baxdeen, Farmaajona waxaa lagu qasbay inuu iscasilo. Maxay
Farmaajona waa la eriyey. Sheekh Shariif waa taagnaa, laakiin madaxweynaha asaga iyo baarlamaankiisa keliya ayaa haray, ma garatay?
Meeqay dhamaayeen?
500, 500 iyo Sheekh Shariif, ma garatay, iyo xukuumaddiisi. Laa, Carabta waxay tiraahdaa, maaragtay, laa tadkur bilisaanika cawrata imri'in fakuluka cawraatun walinaasi alsun, ma gartay? Waxyaabo badan oo soo khaldamay oo iska hadday sax ahaydbo ee duruufo soo kaliftay ee aan soo aragnay ee waayo aragnimadu way jirtaa, way fahamsa, kororsiimaa jirtay, ma gartay? In qalo la eriyo qolana sii joogto ayaa soo aragnay, ma gartay? Ya waxyaabo waxaan soo aragnay oo aan Ilaahay og yahay oo haddii la rabana la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan. Ee doorashadii bilowgii ugu horeysaba, mar allaala markii uu madaxweyne Cabdillahi Yuusuf meesha uu ka baxay, Carta siday kusoo bilaabatay iyo sidii tii ka horreeyey mudane Cali Mahdi, waxaasoo dhan taasi waxaaba ahayd xoog isku muquunin ayay ahaydoo oo tii maaratay Cartana waaba la dhaqaajin waayo oo muruq taabasho oo hogaami kooxeedyadii aan ka qayb gelin oo iyaga ay sameeyeen oo looma dhama, haddana ayaa looga soo dhaqaaqay oo la yiri meeshaasi Al-Islaaxa soo dhisatay, maaragtay, dowlad oo loo dhan yahay ma aha.